Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 4 ee ka mida bilowga ama qeybta hore suurat lmumtaxina. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: qad kaanat lakum, dhabnimo waxa idinku sugnaatay, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan dad iyo muslimiinta ah, fii Ibraahiima waaladiina macah, Nebi Ibraahim iyo muuminiintii wehelinayey. Id wakti baa ku dayasha idinku sugantay. Qaaluu liqowmihim, tolkood bay ku yidhaahdeen: innaa bura'aau minkum, annagu beri baanu idinka nahoo nalaguma kiin halleeyo, idinkaanu beri idinka nahay, wa mimaa tacbuduuna min duuni illaah, iyo waxaa caabudaysaan een Ilaahay ahayn. Gaaloy, idinka iyo gaalnimadiinni iyo sanamyaashiinna beri baanu ka nahay, nalaguma kiin halleeyo. Kafarnaa bikum, waanu idinka gaalownay. Wabadaa baynanaa, wabadaa waxa muuqday oon qarsoonayn, baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeenna, alcadaawa, alcadaawatu waalbaqdaa, colaad iyo nacaybshiiyo ayaa abadan weligeenina dhex taagan. Alla daraaddii baynu isu diidnay. Xataa tu'minuu billaahi waxdah, jeeroo Ilaahay keligii rumaynaysaan. Ilaa qowla Ibraahiima, ku dayasho fiican baa idinku sugan, ilaa qowla Ibraahiima, Nebi Ibraahim hadalkiisii aydaan kaga dayanaynin mooyaane, liaabiihi, aabbihiibu ku uhi: la astakfiranna laka, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Hadalkaa Nebi Ibraahima kaga dayanina. Nebi Ibraahim baa sii wato, wuxu uhi: wamaa amliku laka, anigu waxba kuuma hayo aabbow, min Allaahi min shay, Ilaahay xaggiisa wax alla waxaan kaaga qaban kariya, waxaan kaa difaaci karaa ma jiro. Rabbanaa calayka tawakalna, Rabbigayow adaanu ku tala saarana, wa ilayka anabna, adaanu kuu toobadkeena, wa ilayka almasiiru, xaggaagu ahaaday meesha loo soo noqonaya. Sidaasay yidhaha Nebi Ibraahim iyo muuminiintii la socday ay ku ducaysteen. Ilaahay wuu ku celiye, wuxuu ihi: laqad kaana, dhabnimo, laqad kaana lakum. Rabbanaa, ducadii baa sii socota. Rabbanaa bay yidhaahdeen Nebi Ibraahim iyo muuminiintii la socotay, Rabbigayow laa tajcalnaa, annaga ha naga dhigin, fitnatan liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wax ay ku sii baloobaan. Wakfir lanaa rabbana, Rabbigayow noo dembi dhaaf, innaka anta alcasiizu alxakiim, kii awood badan baatay, shay walba meeshiisa dhiga. Laqad kaana lakum, waxa idinku sugan Nebi Ibraahim iyo intii la socotay, fiihim uswatun xasana, kudayasho wanaagsan baa idinku sugan haddaad tihiin dadka islaamka ah. Liman cid baa ay kudayasho wanaagsan igu sugantay, kaana ahaaday yarju llaha walyowma alaakhir, Ilaahay iyo aakhire qofka rajaynaya inuu Ilaahay aakhire is hortaago. Waman yatawalla, qofka sii jeedsadee diida Ilaahay inuu amarkiisa qaato, fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid, Ilaahay baa haniyahoo kaaftoon, xamiidahoo cid waliba mahadinaysa. Casa allaahu, Rabbi waxa u dhowyahay, an yajcala, inuu yeelo, baynakum, idinka iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda, caadaytum aa la colaatanteen oo minhum iyaga ka mida gaalada, mawadatan, kalgacal. Hadda mar inuu isjeclaataan waaba laga yaabaa. Wallaahu qadiirun, Ilaahay wax walba uu karaa. Wallaahu gafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariisanaya. Marka suuraddaa hore, suuratulxashri, waxay ka warramaysay in la diiday gacaltooyo lala yeesho gaalka kitaabka leh, ahlu kitaabka Yuhuudda iyo Nasaarada. Xaqaynu siin lahayn muslimiinta iyaga siin mayno. Suuraddanna waxay ka warramaysaa gaalada kale mushrikiinta la idhaahdo, iyagana inaan gacaltooyo lala yeelanayno, gaal waa isku baab. Munaasabadaasaa ka dhaxaysa labada suuradood. Dadka muslimiinta Ilaahay isagoo toos ula hadlaya waxa uu tilmaamay gaal inaanu iminka cusbayn, muslimiina cusbayn. Gaala way soo joogaysay adduunyada, way soo jiraysa, dad muslimiiniina way soo jireen. Dariiq baa furnaa hore oo la kala mari jiray, dariiqulxaq wa dariiqulbaatil. Marka dadkii wanaagsanaa idinka horreeyey buu Ilahay leey tusaale idinku filayn. Aabbihii ambiyada iyo intii rumaysay la socotay ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay. Marka aayadda hore waa qad kaanat lakum uswatun xasana, aayadda dambe lixina waa laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana. Maa takarara taqarara baa la idhaha. Shayga haddii lagugu celceliyo wuu kugu sugmaa. Ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan Nebi Ibraahim iyo intii wehelinaysay. Xaggee lagaga dayanayaa? Mawaaqiftooda iyo maqaaladoodaa laga dayanaya, muctaqadka waxay aaminsanaayeen, waxay ku dhawaaqayeen, tallaabooyinkay qaadayeena wanaagsanaa tujaaha alkufaar. Marka la eega dhinaca gaalada, tolkooda ay isu xigeen, liqowmihim, haddii ciduun loo habran lahaa waa kuwa isxigeen, waa Nebi Ibraahim aabbihii, ehelkiisii, waa kuwa dadku u habradaan. Ayaa waxay ku yidhaahdeen iyagoo warkooda u caddaynaya diintooda xaqa ah: innaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah.
Annagu beri baanu idinka nahay idinkiiyo waxa caabudaysaan ee markaa dee ilaahyaasha ay caabudayaan. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan, colaad iyo nacaybsiyaa dhexdeenna yaalo weligeedba, xataa tu'minuu billaahi waxda, jeeroo Ilaahay usoo noqonaysaanoo rumaynaysaan. Marka suuraddu guud ahaan waxay ka warramaysaa baab muhiimahoo hadda qabash iyo qalqalloocu muslimka ka galay oo caqiidada ka mid oo la yidhaha baab alwalaa'i waalbaraa. Alwalaau waalbaraa, walaagu waxa weeye cidda yaa sokeeye ah ee xuquuq gaara kugu leh, yaase shisheeye ahoo isla markaana laga beri noqonaya, yaa Ilaahay daraaddii loo soo dhoweynaya, yaa Ilaahay daraaddii looga beri noqonaya. Marka qofka muslimkiina waa qofkii muwaalaadka lahaa ee la xidhiidhinayay. Qofku wuxuu xidhiidhinayaa Ilaahay, rasuulka, muuminiinta. Wuxuu ka beri noqonayaa gaalka, munaafiqa iyo noocyadiisa kala duwan oo dhan. Taasay suuraddu aada isu dul taagaysa. Waxay ka mid tahay shareecaddeenna meelaha marjaca u ah ee lagula laabto sida loola dhaqmi kara gaal, maxaa jaa-isa ee bannaan, maxaanse bannaanayn. Oo waxay ka warrami doontaa, ay aada uga warramaysaa, aynu arkayna muwaalaadkii la diiday, gacaltooyadii iyo sokeeyanimadii iyo jacaylkii la diiday. Waxay fasixi doontaa mucaamalada wanaagsan iyo la dhaqanka insaaniga bani aadamnimada ee wanaagsan, taana way fasixi doontaa. Labadaasina inay isdhex galaan maaha. Waktiga kala duruga iyo shisheeyanimadaasi ay meesha ka baxaysaa waxa weeye xataa tu'minuu billaahi waxda, ilaa Ilaahay keligii la rumaynayo. Markay Ilaahay keligii rumeeyaan waa heshiis baanu idinla nahay wey. Ilaa qowla Ibraahiima xagga horey la socotaa ee uswatun xasana baa idinku sugan, kudayasho wanaagsan Nebi Ibraahim iyo intii la socotay, fii kulli maqaalaati, ilaa qowla Ibraahiima liabiih, maqaaladahoo dhan kaga dayda hadalku Nebi Ibraahim aabbihii ku yidhi mooyaane. Aabbihii muxuu ku yidhi? Aabba, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Waa intaanu ogaan inuu gaal yahay. Falamaa ina Ibraahiima kaana ummatan, ummad buu ahaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiih ila can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana annahu caduwu lilaahi tabara'a minh. Nebi Ibraahim wakhtigaa hore muu ogeyn xaaladda aabi, laakiin markuu ogaaday inuu cadow Ilaahay yahay oo gaal yahay oo aanu islaamin, wuu ka beri noqday. Marka taana isagii saasaa Ilaahay ugu cudur daaray. Istikfaarta uhi Ilaahay baan kuu weydiin doonaa, gaal looma Ilaahay dembi dhaaf looma weydiin karo, laguma tukan karo, looma ducayn karo. Warkiisu halkaasuu ku hadhay, taaha kaga dayanina. Aabbihii isagoo la hadlaya wuxuu ku uhi: wamaa amliku laka min Allaahi min shayin, Ilaahay xaggiisa wax khayra kaagama keeni karo, wax dhibaato ana kaama difaaci karo. Way ducaysteen markaa muuminiinta iyo Nebi Ibraahim, waxay dhahan: rabbanaa calayka tawakalnaa wailayka anabnaa wailayka almasiir. Ilaahw adaana ku tala saarnay, adaana kuu toobad keenay, adigaa marjic iyo meeshaanu noqonayna waa adiga. Dad Ilaahay isu dhibay bay ahaan awliyadaa iyo ambiyadaa Ilaahay, ku dayda, dhinac waloo khayraba kaga dayda. Way ducaysanayaan: rabbanaa laa tajcalnaa fitnata liladiina kafaruu. Muminiinta Nebi Ibraahim marka ayaa ducaysanaya, waxay leeyihiin: Ilaahayow, annaga ha naga dhigin kuwa fitno ku noqda kuwa gaalada ah, oo hadday naga xoog bataan oo ay naga adkaadaan, way gaalnimadiibay iska sii wadanayaanoo way sii ibtiloobi doonaanoo way sii fitnoobi doonaan, xumaantooday xalaal moodi doonaan. Oo hadday islaam yihiin oo innagu aynu baatil ku jirna iyana ay xaq ku jiraan, soo inaga dulbaxnay cisho walba ka xoog badan, muxuu Ilaahay wax inooga qaban waaya bay odhanaya. Ilaa waa indhow garad gaalku eh. Dabeetana iyagii baabu shaydaan kusii qurxinaya, wuxuu leeya: idin antum cala alxaq, idinkaaba xaq ku sugan, soo idinka goor walba ka xoog badanaya muslimka. Way markay arrintu sidaa u dhacday, Ilaahayo way nagu sii fitnoobayaane, yay naga gacan sarraynin oo yay naga guulaysanin, ee Ilaahw annagu aanu ka guulaysanno, oo markaanu ka guulaysanno dee fitnoobi maayaan iyagii ee way ka toobadkeeni xumaantii. Laakiin hadday mar walba naga xoog bataan oonu nasrigii weyno, dee iyagaa sii fitnoobi doonaa. Wakfir lanaa rabbanaa inaka anta alcasiizu alxakiim. Saasay u ducaysanayaan. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasanatu liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Dhabnimo buu Ilahay yidhi, kudayasho wanaagsan baa idinku sugan, waa qofka Ilaahay rajaynaya iyo aakhiro, inuu Ilaahay ishortaaga maalinta aakhiro. Arrin weyn weeye.
Qofka inuu Ilaahay amaam Allah hortegayo aakhiro, qofka ku qanacsani ambiyadaa wanaagsan ha ku daydo. Dee Nebi Maxamed ba Ilaahay wuxu uhi fabihudaahum iqtadi, hanuunka nebiyadaa Ilaahay uu ka soo warramay ku daya adiguna. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo ummaddan la hadlaya, dadkii muslimiinta ahaa ee gaalada la dagaalamayey, waxa uu tilmaamay inay ku xisaabtamaan arrimaha Ilaahay baa gacanta ku haya in isbeddel la iman karaan, taana istaraatiijiyaddii mustaqbalka ay ka yeeshaan, oo wixii xalaalah ee lagala xidhiidhi kara gaalada inay daayaan oo xadhigga aanay wada jarin ama dhaqankoodaba dadka ay ku soo jiitaan wanaagsan. Markaasaa Ilaahay uu rajo geliyey muslimkiiyo wuxu uhi casa allaahu, casaa Ilaahay xaggiisa markay ka timaado waxay noqotaa shay sugan, marka kale waa taraji, wax rajo ah bay noqotaa. Waxaa xaqiiqa an yajcala baynakum inuu Ilaahay dhexdiina yeelo wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, kuwa la colaatanteena gaalada iyo idinka waxaa dhici karta inuu Ilaahay keeno kalgacal dhexdiina, waanay dhacdayba. Oo colaalkii gaalada kuwii horkacayee soo duulayey Beder, Uxud, Axzaab ayaa markii dambe noqday mujaahidiintii horkacay, sida Abi Sufyaan iyo rag kaleba. Wallaahu qadiiru wallaahu gafuuru raxiim. Ilahay baa wax warba karaa. Ilahay quluubta isagaa gedgediyo, qaar islaamina way gaaloobi karaan, qaar gaalahana way soo islaami. Ilaahayna dembiga waa dhaafa, u naxariistaa qofku marka uu toobad keeno uu ka dhaafaya. Bal arrintaana ha ka rajo dhigine, ku talagala oo hankiinu ha weynaado kuwaa idinka hor jeeda inaad soo islaamisaan iyo inay soo islaami karaanna weelka u tasha wuxusii dhigta. Kolkaynu aayaadka dib ugu noqono aayadda afraad ee Ilaahay uhi qad kaanat lakum uswatun xasanatu fii Ibraahiima waladiina macahu ila aakhiriha. Alta'asi bisaalixiin fi dunya طumaaniinatu wafalaax wa fi laakhirati culuwun wanajaax. Awliyada Ilaahay inaad ku dayataa adduunyada waa deganaansho iyo raaxo. Waxaad isku qancinaysaa waxaan ku soo maray ama ku helay, dadkii wanaagsanaaba wuu heli jiray, sidaa daraaddeed wax kugu cusub maaha. Wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey awliyadiisii horunbu adna kugu abaalmarin doonaa. Sidaasaanu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, marka dhib soo gaadho wuxuu odhan jiray yarxamu allaahu Muusa qad uudiya akara mima uudii fasabr, calaa macna xadiid. Allah u naxariista Nebi Muuse, inta lay dhibay in ka badan baa la dhibo, wuu sabray, aniguna aan sabra. Marka raaxa iyo deganaanshay kuu noqonaysa waxa aan hadda cusbayn ee curadee hore loo soo arki jiray. Aakhirana waa falaax, kudayashada dadka wanaagsan iyo guul. Qofka ka dhigta ciduu Ilaahay jecel yahay qudwo iyo kudayasho, Ilaahay wuu jeclaanaya. Oo dee Nebi Ibraahimba waa kaa jeclaaday. Marka ciduu Ilaahay jecel yahay kolkaad awrkaaga ku xidhiidhiso, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Ciduu Ilaahay dee cadow ku sheegay oo Ilaahay la colaatamaysa kolkaad ku xidhiidhsatana, dee adiguna colaadaasaad galaysa iyo khatarta ah. Awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi llaahi walmucaadaatu fi illaah walxubu fi llaahi walbugdu fi illaah. Iimaanka qaybihiisa meelaha ugu adaga la cuskanayay ka mid tahay Ilaahay daraaddii inaad cid u xidhiidhiso, Ilaahay daraaddii u jeclaato, Ilaahay daraaddii u nacdo, oo jacaylkaaga iyo nacaybshiyaaga iyo xidhiidhkaaga iyo goyntaadu inay miisaanka diinta iyo caqiidada noqdaan oo aanay masaalix adduunyo noqonin. Waxa aayaadku ay noo muujinayaan ibtilaaga waxa ugu daranka kaaga yimaada min alaqaarib, min aqsa alibtilaa'aat maa ya'tii min alaqaaribik. Dadka qaraabadaada dhibaatada kaaga timaado oo dee sina waad u jeceshahay, haddana way kadeedan yihin. Odaygii ku dhalay ama islaantii ku dhashay iyo ehelkaagii noqdo dad diinta ku xun ama dadkaad dhashay oo diinta ku xumaada, kana hadhi kari maysid, hawlla way kuula taagan yihin. Waa laga yaabaaba qofka haddii aanu dee caqiido wanaagsanayn ee diinta ka saaraano, dee waa kii Khadir calayhi salaam kow kaga siiye ilmihii yaraa. Yidhi waxaa laga yaabaa labada waalid inuu way jecel yihiinoo gaalnimo u horseedo. Marka ku baraarugsanowo dadka haddanaynin diinlaawayaasha ah oo ehelnimoya kugu duufsan, sidaa Ilaahay ka digay, diintii caqiidada ilaasho, waayo waa raabitada iyo xidhiidhka ugu qawisan weeye. Ducadu waa silaaxulmu'min, qofka mu'minkaa mar walba Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa ambiyadana inooga warramay inay ducaysanayaan duruuf waloo soo marta iyo iyadoon duruuf jirin ay barwaaqayseen, mar walba Ilaahay bay baryayaan, mar walba waa rabbanaa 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 bay ku celcelinayaan.
Marka marnaba kama maarmayno. Almu'minu yaxrisu calaa hidaayati alaakhariin kamaa yaxrisu calaa hidaayati nafsi. Dhaqanka qofka muuminkii waxa wey sidoo ugu dadaalaya inuu naftiisa hanuuniyo, haddana dadka kale laftigooda xataa gaalada inay hanuunaan buu ku dadaalaya. Waa kuwan jeclaysanaya ee ku hamiyaya eela ilaah gaalku yuu fitnoobine oo yuu sii gaaloobine, ilaah u sahal siduu kusoo hanuuni lahaayo, ha u sahlin siduu kusii gaaloobi lahaa uu kusii fitnoobi lahaa. Laa yastankifu asaalixuuna can dawaami alistikfaar lijabri taqsiirihim. Marnaba kama santaagaan awliyada Ilaahay iyo saalixiinta ambiyadu ay horkacayaan istikfaartiiyo kama daalaan inay wardiga ku badiyaan astakfirullah astakfirullah. Waxaad arkaysaa ambiyadii Ilaahay waxay leeyiin wakfir lanaa rabbanaa, waa Nebi Ibraahim. Marka adigu inaad tidhaha maxaan ka istikfaar dalbi, camalkayga iyo cibaadadeedaaba badane, ha iscajabinine. Mar walba cisigiiyo sharaftu wuxuu ku jiraa inay istikfaarta badino. Min sidqi aliimaani an yaxrisa almu'minu calaa an laa yakuuna sababan fi sadi can sabiili illaah wa tabgiidi alkhalqi fi diini alxaq. Qofka mu'minkaa iimaankiisa runnimadeeda waxaa ka mida qofku inaanu sabab u noqon dadka inuu diinta ka firdhiyo, laakiin inuu dadka diinta jeclaysiiyaabuu ku dadaalaya. Ilaahw kuwii diinta lagu jeclaan lahaa ee aan lagu nici lahayn inaanaan noqonin ayaa ay markaa dadka mu'miniinta ahay had iyo jeer Ilaahay baryayaan subxaana wa tacaala. Aliimaanu bilyowmi alaakhir واxtisaabu alajri waاthawaabi yusahilu cala alcabdi kula casiir. Inaad aakhiro rumaysan tahay ood u camal falayso oo aad aaminsan tahay inaad Ilaahay ishortaagi doonto oo halkaa lagu kala hari doono, arrinkaasi waxa uu ku adkeeya, wuxuu kuu fududeeya wax kastoo kugu adag adduunka. Wixii kugu adkaada waxyaabaha kuu fududeeya waxaa ka mid ah amalkaagii iyo diiladaadu inay ilaa aakhiro taxanta oo aanay dabagoos ahayn. Nasku waxa uuna barayaa ablaqu dulm, dulmiga u weyn waxa uu noqonayaa an yuxsina rabbu ilaa cabdi uma yatawalla alcabdu acdaa'a rabbi. Addoonkiiyo Ilaahay mar walba uu ixsaan samaynayo oo wanaajinayo, arsaaqayo, caafimaadinayo, inuu haddana cid kale xidhiidhiyo, Ilaahay sidaa u wanaajinayana uu ka goosto, waa dulmiga u weyn. Daalimka u weyni waa kaafirka, waayo Ilaahay waxaasoo ixsaana iyo samafala iyo deeqa ku daldalaya siinaya ee u sakhiray, intuu ka sii jeestay buu midaan waxba u haynin ayaa uu rumaysan yahay, uu raacsan yahay. Waxyaabahaasi waa tawjiihaadka aynu aayaadka ka qaadanayno ay noo tilmaamayaan. Waxaa ka mid oo kale baabu lmakfirati waatawbati maftuux abadan xataa lilkaafir, albaabka toobaddu inaanu soo xidhmin ee uu furan yahay. Waa kaa Rabbi subxaana wa tacaala dee wuxuu leey waxa laga yaabaa kuwa aad maanta dagaalamaysaan ku xisaabtama inay qaar hanuuni karaan. Hanweynaantay ku jirtaa Ilaahw laba Cumar ama laba Camar midkood islaamka ku xooji buu nebigu lahaa, Cumar binu Khadaab iyo Abijahl. Ducadaa Cumar baa Ilaahay u aqbalay, Abijahlna karkaar ku weydaartuu ka dhacay, halkaasuu ku halaagsamay. Markaa qofka had iyo jeer xataa kaa soo hor jeeda, hanweynaantaadu waa inay keeni kartaa inaad qabato oo iska barbar taago, ilaan tamar buu leeyahy sooma uu kaala hor imanayo, tamartiisa inaad ka faa'iidaysa hanweynaantaha aanaad difaacun ku jirine, isaga laftiisa aad weerarkaa kusoo qabsan karto. Aliimaanu huwa almicyaaru daqiiq lisilaati bayna annaas. Iimaanku waa shayga lagu xidhiidha ugu qaalisan, waayo Nebi Ibraahim iyo walaalihii la socday waxay leeyihiin ehelkoodii iyo tolkoodii waynu kala go'nay, jeeroo Ilaahay rumaynaysaan ma aha, jeer aynu kursi wada helayna ma aha, dal qaybsanayna ma aha, maslaxad helayna ma aha, ilaa Ilaahay si dhaba u rumaynaysaan isuma tirsanin ayna kala reebaan. Waxyaabaha iyo wax fara badan oo ka mid ah aayaadku ay noo muujinayaan. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu.